Sheekh, saa'ilka koowaad, waxaan salaamayaa sheekheenna, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo hana xifdiyo. Su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay, sheekha, waxaan jeclahay in aan qaado saliga nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka xilliyada gabal ayaan anoo waxaan is arkaa musqusha ku dhex qaadahay qaybta qubayska. Meesha qubayska ina way kala duwan yihiin meesha weysadu, meesha fadhiga, musqusha fadhiga. Waan ogahay inaan musqusha lagu dhex hadlin, laakiin meesha qubayska ka duwan iyo anoo aan mataqaanaa is ogeyn oo aan ku qaado. Sheekh, marka iga jaahil bixi arrintaas, Allah ku xifdiya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddiiba carabkaaga Ilaahay u fududeeyey iyo qalbigaaga inuu mar walbaba salliga rasuulka kusoo dhaco ama mar walba uu wado, adiga waabad ayaan badan tahay. Waxaana keena kolley laabud talaasumka aada laasimto, oo qofku shayga uu carabkiisa ku badiyo u laasimo, hadhowto khiyaar la-aan buu carabkiisa ugu dureeraa, isagoon isagu u qasdaynin ayuu seen beri arkaya isagoo shaygii akrinhaya. Marka arrintaas waxay u badan tahay inay dhinaca ka timid, waana sidii loo baahnaa. Ilaahay inuu wax weyn kaaga abaalmariyo ayay u badan tahay, ama Ilaahay aan ka rajaynaynaa sidii loo ballan qaaday. Marka Ilaahay na farahayo rasuulka salligiisa, wuxuuna tusinhayaa waxa uu yahay, ihtimaamku leeyahay, iyo inuu yahay wax la sameeyo waxa ugu khayrka badan ama ugu fiican. Rasuulkuna sida uu noo cadeeyado, ninkii yidhi salligaaga waxa aan akrin ama cibaadadayda inteen ka dhigaa salligaaga, sidii loo waday oo loo waday loo waday, markii dambe muxuu yidhi? Camalkayga oo dhan salligaagaan ka dhigay. Idan yukfaa hamuk wa yukfaru dambuka baa nabigu yidhi markaas calayhi salaatu wasalaam. Haddii camalkaaga iyo cibaadadaadoo dhan salligayga keliya aad ka dhigto, hamigaaga iyo qamigaaga adduun wax aad ka fakeraysaa ma jiraan, dunuubtaadoo dhanna waa la dhaafi. Marka waad ku ammaanan tahay arrintaas. Laakiin midaan oo ah meeshaan aad ku akriyayso, wuxuu hadday yihiin wax qahri kaaga soo baxaya, ikhyaar la-aantaada ku soo baxaya, haddee waa iyadu xugun ma laha. Laakiin haddaysan ahayn, adiga waxaad khiyaarkaaga ku samaynaysa hadday tahay, meelaha xamaamka ah qur-aanka iyo digriga iyo in lagu sameeyo waa laga fiican yahay. Meelaha lagu qubaysto xamaamka iyo meelaha maaragtay qashinqubka iyo meelahaasoo dhan, digriga, qur-aanka, waxaasoo dhan in lagu akriya waa laga fiican yahay. Marka adiga qasad haddaad u samaynayso, inta aad ka baxayso meesha qubayska u kaadso. Haddii wuxuu sidaad u sheegaysa ay yihiin wax iskaga soo kaa dhacayo, adiga qahri aan kugu ahayna, marka aad xusuusato jooji. Markaan hore oo ay kugu soo dhacayood salliga iska sii wadana, khayr iyo ajri umaad ka helaysaa. Laakiin marka aad xusuusato jooji, ilaa wuxuu hadday qahri noqdaan mu'aakhado ma lahan oo lagu qaban mahayo. Saas weeye. Oo marka meelaha xamaamka oo lagu mayrto, inkastoo musqushii aysan ahayn xamaam ay tahay, ayada lafteeda digriga iyo qur-aanka iyo in lagu sameeyaa ma fiicna. Wallahu aclam bisawaab.